Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, dushiinana nabaday ha ahaato, aakhiradana Allaha noo sugo. Intaa kadib, barnaamijkaygana magaciisa waxaa la yidhahdaa Arkay Amuurahan Iswada Galay. Dhacdooyinka wiigagan ama maalmahan dhacaya inina way isu kay gashay oo waan qaatay, inna waan qaadan waayey oo way isu kay qaban weyey. Haddaba lama yaabani ina Shariif Jeeg oo anigu aan aqaano oo aabbihii tikidka tiyaatarka uu suuqa madow aabbihii inta usoo qalqaaliyo riwaayadii qaali ah ee tikidkeeda aan la wada heli karin, inta uu dadka tikidka gooya ee gudaha ku jira ee tikid gooyayaasha ah inuu 100 ama 70 ama 60 ama 50 tikid oo sicirka caadigaa intuu ka soo qaado oo laga soo iibiyo ama laga soo amaahdo bannaanka ku iibin jiray, oo meeshuu 10-ka ahaa 15 gedi jiray, meeshuu 20-ka ahaa 30 gedi jiray, inuu maanta Gibil Cad horboodo iyo sababtii keentay lama yaabani. Waxaana kula yaabanayn siyaasad iyo Gibil Cad oo anigu aqoon fiican oo leh inta isu jiraan. Waa dad ganacsada, waa dad meelo kale ku fiican, harqaankooda, bajiyahooda, haddii la kura kackacooda, macsharadooda, maqaayadahooda yaryar iyo dukaamadooda, waa dad dhacay mushtar. Laakiin siyaasad Gibil Cad iyo inuu isagu ka dhex xariiftamo iyo sababtii keentay lama yaabani, oo Habar Gidir ama Roob loo hogaaminaya in ay ilbax u maleeyaan oo ay asiga kaashadaan oo isaguna reer Xamar ugu faano, waryaa ani camal ma aragteen, waa lee xiraya de, ani nin xabsi galayaan ahay, jaalaan ku xirmay. Dabeetana ay dhahaan iyagu, ayo ayo, waa la xiri ninkaani, liwaax waaye, liwaax, liwaax waaye. Lama yaabaniyo, waa waxaan aqaano, waayo labadana waa aqaanaa. Habar Gudur dad iska reer baadiye ah, saaxiibkay Rooble iyo ninka ciyaaryahanka kaleeto ee dadka de waa dhinacaas lama yaabani oo iyagiyaan ilbax ahayn. Marka Muqdisho waxay aaminsan yihiin inay nimankan ilbax yihiin, marka aqoontaa geysay lama yaabani waa qodob. Rooble iyo doqonnimadiina lama yaabaniyo, de qof walba waa garan karaa wax aan la aqooninoo cusub oo iyo cajaayib. Lama yaabani, lama yaabani. Gaal baa Hargeysa yimi Ingiriisa oo u ololeynaya in Soomaaliya la kala gooyo, oo dhaqanba dee awalba gumaysigii dhibaateeyey dadkan ay ahaayeen, in Muslimka la qurub qurub loo kala jarana. Ingiriiska waa meesha ay ka soo baxda ama waa tara ugu dheer. Caqliga meesha yaalo caqli diiday inuusan ahayn waan ogahay, taariikhdaanay ibaraysaa. Haddii suuqa Hargeysa bartankiisa gaal loogu sacbiyo ama loogu mashxarado Cabdimaalig Muuse Coldoonoo jaal ku jira oo u xidhan diintii Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, la yaabi maayo iyana, oo waa soo jireenoo taariikhda i barayso horay u dhacday, oo tii u lahaa sida naag dhali weyday oo dhowaan Eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanaynoo waynu kuu dhegabeelle, Ingiriis dhaladkiiyo xaggeen kaa dhunkadaa, isaguna waa kii lahaa kiss my ass. Lama yaabani iyadana, lama yaabaniyo. Waa halkii Sheekh Bashiir la dhigay ee labadu ay ku beratantay, taariikhdaa ka markhaati ah, anaa dilay iyo anigaa dilay, in Cabdimaalig Muuse Coldoonna jaal ku jiro, gaalkiina loo mashxarado ee rag iyo dumar wada munaafiqiin ah oo wada wax liita ahi inay suuqa Hargeysa intay ku dhex wareejiyaan qaariyadaan hablahan ku siinaynaa Soomaaliya, ee gabdhihii ay isdhigdhigaan ay malaha adaaba lagu siin rabaa ay istiraday futada tusto, dabeetana ay raggiina u sacbiyaan. Lama yaabaniyo, waa tii uu yidhi dulligaa ku jira nolosha uu idinku deelqaafe, waa tii uu Xaaji Aadan Afqalo lahaadee, waa tabtii uun. Marka waa taariikh iscusboonaysiinaysa uun, iyana lama yaabaniyo, waa waxaan garanay.
Lama yaabani doorashadii anigu aan u bixiyey waar waajibka ha layska bixiyo, laakiin nigis ha loo xiro imaamka oo sidan u socota iyadana. Lama yaabani cunaqabataynta Maraykanka soo rogay, waana garanaya cidday u socoto ka wakiil noqon doonto la dul dhigi doono. Wax badan oo aanan la yaabanayn baa jira. Labaanse la yaabana, laba baan la yaabana. Waxaan la yaabanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka Soomaaliyeed say u aamineen, siday ugu sacbiyayeen, aan qabiil looga dhigin ee haddii lay kuu roon yahay Farmaajo noo geeya loo lahaa, ee Muqdisho looga bannaan baxay, ee markii hore la ridayey ee Kampala Accordna dadku ay iskugu soo baxeen iyo qabyaalad baa lagu ridayaa in Farmaajo laba qabiil yeesho, oo markaasna uu qabiil Soomaaliyeed ahaa, maantana uu Daarood yahay, oo dad ka dhigayaan in sidaa lagu diidan yahay. Waa la yaabana. Waa isla midda koowaad aan ku celinayo oo aan leeyahay in uu isagoo sidaa mas-uuliyaddiisu tahay oo aad arkaysaan dhacdooyinka oo aan ka soo qaata keliya arrimaha dibadda, meesha aynu marayno iyo quursiga inaan qab ka dhiganno, oo maanta gaalkii Ingiriiska ahaa intuu dalkeenni yimaado midnimadeenii inay halkaa marayso ay mas-uuliyaddu ka saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo intuu ka tago oo geeyo ninka la yidhahda gaalkaasi baarlamaanka Ingiriiska keeno oo looga doodo oo dib haddana ugu noqdo Soomaaliya, in uu iskaga noqnoqonaya hablaha iyagii baynu ku siinaynaa in meeshaa laga leeyahay iyo mas-uuliyadda shakhsiyadeed ee saaran ee madaxweynenimo ee saaran ee in maanta midnimadeennii iyo madax bannaanideennii oo halista halkaasa rafanaysa inay dad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku yidhaha waa wadani. Waa la yaabanahay, waana isu kay gelin lada, waana laga quusayga dadkaanu ay naqdeen ee ay cawaanimadoodu gaartay inay qabtaas ku magacaabaan iyo horumar iyo wadani, isaguna uu leeyahay madaxweyne nahay uusan ka dhuumanayn, uusan ka xishoonayn. Waa yaabanahay, waa isu kay qaban lada. Laba, waxaa iyana isu kay qaban la ninkan Ukrainiya ee Yahuudiga ah meesha uu dhigay dalkii Ukraine, jambalka loo tuuray iyo fahmi waagiisa meesha uu maanta yaallo. Waxaa iiga soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale iyo ninkaas noocaasa in inta wax loo dhiibto la yidhaha dalag majaajilayste, wixii dadkaasi ay ugu dhiibteen iyo caqliyadda noocaas ahayd iyo miro dhalka ay yeelan doonto dadka ka fekeri waayey. Ma fanba fan miyaa masiirka ummaddu say wax u dhaceen? Taasaan xoogaa ka faalloonaya. Sida aynu ognahay, Ukraine waxay ka go'day Ruushkii burburay ee la oran jiray USSR. Burburintii ay burburiyeen reer galbeedku ee ay dagaalkii qaboobaa uga adkaadeen ee haddii Ilaahay kuu rooyey halkaad ogeyd la mariyey, Mikhail Gorbachev uu cidlada kaga tegey. War horta mise soo isaga maahayn wixii haa kaasuu ahaa, ma soo maahayn mise kii ka horreeyuu ahaa, kii wejiga ku lahaa barta calaamadda ku lahaa bidaarta qiriradda ku lahaa. Dabeetana burburkii ay gaarsiiyeen iyo meeshii ay ku kala direen, awooddii noocaasa ay ku kala direen ayay ka samaysteen Ukraine iyo dowlado badan ay ka samaysmeen. Waxaa loo burburinayay ujeedday lahayd, waxay ahayd falsafad siyaasadeed, abni, dhaqaale oo ay doonayeen in iyago adduunka ugu taliyaan. Waa looga adkaaday USSR. Waxaa ka soo haray jabkan Ruushka la yidhahdo imika ee Putin hogaamiyo. Waxaad og tihiin in laysku qabsaday qaaradan America oo Maraykanku uu ilaashanayo Oo Ruushku uu saameyn ku yeesho ama uu geysto awoodo isagu leeyahay oo ay ka mid yihiin Cuba. Maxay markaa ugu diidayaan? Haddii kilkilaha layska soo galo xilli walba ayaa awood laysku muuqanin karaa. Jabkan Ruushka la yihahda ee soo haray iyo Jaynuhuna waa labada awoodood ee maanta loolan la geli kara nimankan Maraykanka ee leh ilaaha adduunka waa annaga. Wax sidaa u eg bay aaminsan yihiin adduunka annaga dhaqaalaha, maadaama ay ugu dhaqaala badan yihiin. Wax walba dhaqaalaha laga egaa iyo institutionada say ugu dhisteen constitutionkooda, institutionadooda, maxaa la dhahay sheeg, oo taasoo ah midda laga dhaxlo dhaqaalaha iyo siyaasadda fadhiya. Taasi marka waxay keentay inay haroorahooda iska ilaaliyaan, iskana fogeeyaan Ruushka iyo awood kasta oo de la baratanta, cid walba inay hoos u celiyaan si aan adduunka loogula baratamin. Si aad ogtihiin, Jaban ayaa mar waxay ku horumartay dhinaca dhaqaalaha, waxayna sida Chinuhu imika ula baratamayo Maraykanka ayay mar ula baratantay. Waxaa la dhihi jiray dagaalkii ganacsiga ama dagaalkii dhaqaalaha. Xilliba adduunyada mar meel bay soo maraysay. Waxay soo martay xilligii muxuu ahaa lagu baratamaya beeraha oo la yidhaahdo haddii lay ku ree kacaankii beeraha, kacaankii warshadaha. Marka waxaa markii Jaban waa laiskugu tegey markii dambe. Jaban hadda ma aqaano ma afraad ama shanaad ma meelahaasay tagtay. Teknolojiyada ayay waxay ku ahayd waxaan caadi ahayn. Oo dagaalkii warshadahii marka soo ayay kasoo bilaabatay inay warshadahii dhan technolojiya u bedesho, inay wax walba hore u mariso, inay muxuu ahaa gaadiidka oo kale adduunka kula baratanto. In adduunku waaya marka Ruushka iyo wuxuu ahaayeen Maraykanka adduunka saameynta leh ama muuqaalka koowaad leh. Iyagu markaa waxay mar walba isku dayayaan Maraykanka iyo xulufadiisu in aysan dhicin adduun iyaga la siman oo la challenge gareeya ama la baratama. Waaya Ruushku marka wuxuu iska ilaalinayaa marka waxaa imaan kara marka dhinacii amniga iyo ammaanka dalkana, madax banaanidiisii taasuu ilaashanaya. Maraykankuna taasuu ilaashanaya ama NATO taasay ilaalinaysaa. Warsaw iyo NATO, Warsaw waa la burburiyey, NATO soo hartay. NATO marka waxay rabtaa inay halkaa ku haysato wixii oo aysan samaysnayn awoodo kale, isla markaana aysan intii uga tegin ee intii ka hartay wax awood lahoo dambe oo nool oo dhaawaca inay dhaawacooda dhamaystirtay rabtaa. Marka dhaawacii ay Warsaw uga tagtay inay dhamaystiraan ay NATO rabtaa. Waaya maxaa markaa Ruushku marka intaa wuxuu iska ilaalinayay in hoosta loo soo galo, sida Maraykankaba iskaga ilaalinayay wixii ka dhacay Havana, wixii ka dhacay haddii lay kuuray aada ogtihiin Kuuba ka dhacay. Ruushku wuxuu isku sii dayey ilan waa ogyahay in kilkilaha laga soo gelayo, intir jara laga soo galay. 8 sannadood bay ku doodayeen in wadamadii Ruushka ka go'ay in aan loo soo hoosgelin, in aysan haddii lay kuuray ama wadamada ku dhadhow ee jaarka. Waxay iska ilaalinayeen in NATO usoo gasho. Maraykanku u turqowan yahay, ugu muruq wen yahay odaygoodii. Iyagoo doodaasi ay u socoto oo ay qir iyo qirisku waa 8 sannadood ka hor ay muranku waa marka muranku ugu badani taagnaaban ka wadaa. Markaa in badan baa dooda soo taagnayd, laakiin murankii ugu adkaa, heshiiskii ugu dambeeyey, meeshii ay ku waxay kusoo gebangabeeyeen baan doonaya halkaa idinka tusaaleeyo. Dadkan calaajinaya waxay laaqaya na ha ku maarata nin walba de waa kan microfonka iska qaatay. Poland oo kale iyo Hungary oo kale iyo muxuu ahaaye nimanka la yidhahdo oo kaleeto, muxuu jaarka o dhan baan kuu sheegaya, kuwii ka burburo Slovakia iyo muxuu aha Czech Republic iyo haddii la karo Romaniyadan iyadoo gooni bay u taagnayd, laakiin wixii Balkaankii iyo wixii dhan ayoo meeshan ku jiray ninkana waa iska ilaalinaya Ruush adduunya. Waxaa jira markaa Ruushka waxaa ka dhab ah inuu amnigiisa iyo ammaankiisa ilaashado, madax banaanidiisa halis gelaysa haddii waddamada loo soo dego, sida maaragtay meesha la yidhaha Georgia oo kale iyo Waa kii dharbaaxay. Haddii la kuriya nimanka la yidhahdo magacoodii isheeg, nimankan hadda Ukraine oo kale iyo haddii loo soo galo, waxay ka dhigan tahay sidii hadda Belarus ay u soo galeen Ruushku intii ay samaynayeen waxa la yidhaahdo dhoolatuska, inay waxay doonayeen salka u dhigaan, olba saaxiibay ahaayeen, inay salka u dhigaan duulaankooda say ku urursadeen. Oo ha ilaabin sidoo kaleeto Ukraine waa lagu guraya hubka intaa NATO ku guraysa. Soo maydaan garan. 8 sannadood marka heshiiskii ugu dambeeyey, 8 sannadood ka hor, 7 sano iyo 8 waxay taa garan maayo, waa labadaa midood, waliba 8 baan u malaynayaa, waan hubaa. Heshiiska waxay ku heshiiyeen in aysan, waxay ku heshiiyeen nimanka Maraykanka iyo in aan hoosta, waayo waad ogtahiin oo wixii muran ka jiray ee Poland iyo gantaalihii lasoo dhigayey iyo wadamo maaragtay ii sheeg Maraykanka iyo Ruushana waa dalal nuclear haysta. Nuclearka keliya waxaan ma haysta, waariikhdan wax gumaado oo dhan oo dee sida fudud kugu iman karta, oo ay kamid tahay solarka. Adduunka maanta waa aragteen, solar baa laysku baabi'inaya, ma aha nuclear. Wax ka daran baa jira, diyaarad ma kicin kartid oo marka ma dhaqaaqi karo oo qof ma solar baa laysku dhalaalinaya. Waxaan ka wadaa ha waa solar. Waxaan uga socdaa marka heshiiskii way ka baxeen nimankan NATO, way ka baxeen. Waxaa iga qaldan kelmad baa iga qaldan, that's why aan u fikiray waa waxa la yidhaha solar ma aha. War waxaan wax lagu gube ee muxuu ahaayey ii sheeg, caafimaadkana loo adeegsado, muxuu ahaayey ii sheeg, teknolojiyadu hadda ay curisay. Anigu waxay aan ku qaldamo waxaa la yidhahdaa war waxaasi waa igu qaldantaa. Solar waa kii cadceedde, halkaasaan yar qalday. Wax muxuu ahaa nacalaakuya, waa kii laysku gubi jiray dabka imika, muxuu ahaayey ii sheeg, waxa bahalkan muxuu caafimaad ahaan ee wax lagu qala imika ee wax lagu gubo ee qofka gudaha iyadoon la qalin xataa gudaha laga gubo, waa kelmadii iga wareertee, baa imika waxa loo bedelay hub. Qalad maaha in aan wax lumiyahay, inaan wax ilaabahay, maskaxda ibni aadamka ay ugu jirta. Marka waxbaan ilaabaya, adaa ii sixi karaa, adaa ii sixi karaa, muxuu ahaye ii sheeg. Marka taasaa maanta la marayaa in gudaha in maaragtay ii sheeg hub laga dhigo oo gantaalkiiyo isku xiran inuu toos kugu yimaado oo wax magnetic ah. Waxaan hadalkayga doonayaa marka ninkan iminka haysta meesha la yidhahdo Georgia muxuaha horta nimanku berigaasi waxay ku heshiiyeen, maxay marka keeneen inay hoosta ka soo galaan Maraykanka, ka soo galaan Ruushka. Haddii kilkilaha lagaa soo galo goortii la doono baa lagu qabsan karaa, sidii hadda uu Belarus ugu urursanayo oo kale oo kaleeto ayuu maaragtay usoo ugu dhaadhici karaa, ugu tegi karaa, ugu soo geli karaa. Taasayna ka foojigeen oo ka cararayay. Wadamo badan oo aan kuwan ka go'go'ay ahayn oo Norway iyo ay kamid yihiin ayaa waxay diideen Finland iyo in NATO ay kamid noqdaan si aysan khatara ugu imanin, si aysan khatara ugu imanin oo Ruushka u waxyeelaynin, inaan ciidamada NATO la keeni karin meesha. Waaya haddaba waxaa la yaab leh anigu aan la yaabana sida ninkan majaajilaystaha ahaa ee maalaayacniga ah Ay nimankani wax ugu dhiibteen waa dhacdo, anaguba Farmaajada wax u dhiibanay, way dhacdaa. Oo qofku cid waxaa lagu fili karaa, wadaniyad baa lagu fili karaa, oo kuwii Farmaajo wax u dhiibteen anaguba deena, laakiin oo weliba wadaniyadan ugu dhiibanay. Ogaada inay isagana wadaniyada ugu dhiibteen iyo garashaa laga yaaba iyo caqli badan, laakiin waxaa la yaab leh halka uu dhigay. Oo macnaheedu maxay tahay? Waxaa la yaab leh, waxaan caqliga gelayn marnaba. Fashilkan ku dhacay intaanu fashilku dhicin buu iska sii muuqday, oo macnaheedu ay tahay haadaan bay intay reer galbeed u dhigeen bay dalkii Ukraine iyo shacabka Ukraine iyo dowladda Ukraine iyo madax banaanidoodii dalq ku siiyaan, isagoo arkaya. Waayo Ruush inaanu daynaynin haddii uu NATO ka mid noqdo. Waxa laysku hayaahina waa NATO kama mid noqon karaa dalkani, waa wixii Georgia marka hore ku baabi'iyey, ilan waa amnigiisii iyo ammaankiisii iyo madax banaanidiisii. Ala socda. Dabeetana aawa dalkii? Dalkani waa iska muuqday, waa iska muuqday halka ku socda, halkay ku wadaan NATO way iska muuqatay, way iska muuqatay. Xagee buu dhigay? War ma intii muranku socday buu intaa garan kari waayey haddii lay ku yahay inuu sidaa noqonay? Oo markii dambe maxay sameeyeen? Waxay ku kabeen annaga kula jirna say u lahaayeen bay markii dambe waxay yidhaahdeen ducaynu kugu kabnay. Waa kii Baydan lahaa, ducaynu dee ku kabnay, duco ayaynu ku kabnay yiri. Ama nimankii heelka ahaa gablamuhu inta ay halkaa marayeen ee aanay ciidankoodii meesha keenan u dagaalamayn, intaa miyuu garan kari waayey? Iyagiibuu isku halleeyey. Waa nin, waa tabta Farmaajo oo kaleeto oo aan caqli siyaasadeed, aragti foge siyaasadeed, damiir wadaniyadeed, dadnimo, garasho inaba aysan lahayn, oo halka dalkeenu maanta ku socdo oo kaba sii daranba Farmaajo kasii caaqsan yahayba, oo macnaheedu ay tahay halka u yaalano dee wada arkaynaa. Aawa dalkii dhanna? Arrinkaa aad baan ula yaabay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan Soomaaliyeedin idhaahdo, intii kelmaddii baan weli dadayay oo mankayga ka maqan. Solar maaha, solar waa kan cadceedda laga dhaliye. Kelmaddii baa iga yar baxsatay. Muxuu ahaa laga sameeyey hubkan imanka la isku gumado, laakiin waan heli doonay, waan ogayo markaan ka baxaan heli doonaay. Sidaa darteed kaasi waa ku daayey, Ukraine waa ku daysay, laakiin ha lagu barto reer inaan qofku in siyaasigu uu fikir isagu uu leeyahay oo aan fikirka caaqa noocaas ah muxuu ahaa, sililiki miyaa la waxaas wada sililikiga iyo Farmaajo kale inaan waxba u dhiiban. Dadkaan farayaa, siyaasigana waxaan farayaa, dantaada wax danta soo danta dalkaaga wax walba ka eeg, ha ka eegin, ha qaadanin fikirka cadowgu. Fikir kasta oo lagugula taliyo ujeed buu leeyahay. Cunaqabataynta lagu soo rogayey waxay saamayn doontaa adduunka oo dhan. Ma samaynaysa Ruushka? Ruushka waa taa saamayne, laakiin cidina siisan mayso madax banaanida dalkeeda cunaqabatayn kasta haddii lagu soo rogo. Madax banaanida dalka ayaa wax walba ka muhiimsan. Haddii Ukraine iyo Georgia iyo loo fariista Ruushna in ayuusan madax banaanaynayn wuu ogyahay oo hoosta laga soo galo. Marka wax ka baro intaa siyaasiyiinta doqonta ah sida kaasoo kale iyo Farmaajo oo kaleeto iyo war waxaa ka leexda majaajilo maarata wadanka dhan waxaa laga soo qaadayaa haddii lay kuu roon yahay ka qoslin sida Farmaajo kale miyaa qab aan jirno beena oo maanta waxaan haysta aad arkaysaan miyaa laga eegayaa? War maye, wax muuqda oo loo qaateen ah baa laga eegaa. Mala socotaan? Halkaasaa wax laga eegaa. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wax ay iska celin karaanna malaha. Wax iyaguna soo geli maayaan dagaalkaanoo waxay og yihiin inuu saameyn ku yeelanayo arrimahooda gudaha. Talabaad, reer galbeedku waxay tixgeliyaan waxa wadanka hogaanka siyaasadeed nimanka ayaa waa xisbi. Xisbiguna ma rabo inuu sharafta xisbigiisa iyo haddii lay kuu rooyahay Dadka taageersan inuu lumiyo ma rabo, doorashadiisa dambe inuu lumiyo ma rabo. May maqlaysaa? Taasi marka waxay keenaysaa in xisbi weliba ka foojignaado in uu xisbi ahaan wax u yeelo hoggaanka markaa haya. Laba, dalkiisa inuu khatar geliyo iyo amnigiisa iyo madax banaanidiisa, waayo Ruushku dal la dhayalsan kara maaha, mid walba meeshiisa ugu tegaya. Marka ma dagaalami karaan absolutely. Reer galbeedka uma banaana fursad ay ku dagaalamaan, inay dal kale dabgeliyaan mooyaane, iyagu ku degdegi maayaan. Xisbiyaha hogaamiya, xisbiyadaasina ma rabaan inay sumcaddooda iyo doorashadooda berri lumiyaan, ilaan dadku ma ogola inay dalkooda dagaal la geliyay. Laba, in haddii lay ku dalkooda ay halis geliyaan oo amnigooda iyo ammaankooda iyo dhaqaalahooda hoos galo ma aqbalayaan, oo dad siyaasadooda fog tahay oo ay berri iyo saadnima dhaafsiisan tahay. Saddex, Ruushku cid la sahlan kara maa, cid lagu degdegi kara maa. Waa awood, waa awoodda labaad adduunka, ama waa wuxuu la challenge gareeya awoodda, waa awoodda la challenge gareysa ama la beratanta awoodda koowaad. Kaftan maaha. Marka laguma degdegi karo, waa suicide qofkii aad dahay ama dagaal la gashaa, waa suicide aad aaminto inaad baxdo iyo inaad marka cid adduunyada kuma dhaqanto suicide, siyaasad suicide adduunyada kuma dhaqanto. Waxay fiiriyaan boqolkiiba meeqaa faa'iide ka iman karta, meeqa khasaara ka iman karta. Aqoon bay ku dhisan tahay iyo fikir, maaragtay, ii sheeg, intaasoo la taliya leh. Marka halkaas waa ducayno, annaguna ducayno ugu daraynaa, annaguna sidii ay qoladii shalay dagaalka gelisay tiri ducayno ugu daray baynu leenahay, ducayno ugu dar doqonkan doqonku dhalay meesha dadka baabi'iyey. Laakiin kuweena waxa ku barteen. Intaasaan hadalkayga doonaya inaan kusoo gebangebiyo wixii iga yaabiyey iyo waxaan leeyahay tii maaragtay ta kaleetana la yaabana waxa weeye tan Farmaajo ee weli dad ay Waddani ku sheegayaan ee aad arkaysaane waddankeeni kala goyntiisa Hargeysa loogu mashxaradayo, ee aad aragtay gaaladii gaalka iskaga soo noqon noqonayo, wax kelmadana usan xataa kalahay siyaasad kale walba xataa mu iska hadlo, aragti siyaasadeed inuusan lahayn waan ognahay, iyo fikri warwalba xitaa mu waxa la taliyahay liitaani ma yidhaahin yeeli mayna keliya dheh. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto waa u salaamaya. Waxaana leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.